Nin curyaan ah oo aan awlaad dhalin ayaa galab galbaha ka mida, isagoo guriga hoos galbeedkii fadhiya, waxa uu isweydiiyey: Tolow saaxiibtaatii labadan bari ma aadan arage miyay isku dhimatay? Isagoo ula jeeda Dabangaale uur leh oo deris asaga la ahayd, uuna biyaha iyo midhahaba siin jiray. Wuxuu u gurguurtay xaggii godka ay Dabangaale deganayd. Wuxuu ugu tegay iyadii oo dhashay ilma yar xooga ka horna geeriyootay. Aad ayuu u naxay ninkii. Waayo wehel aan inta iyagu wehelka haysataa ayna dareemi karin ayay u ahayd. Isagoo cidlo dareemaya ayuu ilmihii yaraa ee Dabangaale soo qaatay. Wax weyn kuma ay qaadan dhalaankii Dabangaale in uu mid weyn noqdo. Wuxuu bilaabay markaan in uu duurka wax ka soo gurto xilliyada qaar. Ninkii curyaanka ahaa xaggii nacfiga ayaa ku yaraaday, waayo ma shaqaysan karo, nin dad caawiya lehna ma ahan. Isagoo xoogaa iska fakarsan ayaa halkaas goor maqribkii ah waxaa ka soo galay Dabangaale. Wuxuu u dhiibay bac ay wax ku jiraan. Ninkii oo isleh qashinkaana muxuu kuugu keenay Dabangaale? Ayuu furay, mise waa lacag oo welibana aad u badan. Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: Dabangaalow, xageed ka keentay lacagtan? Dabangaale wuxuu ku yidhi: Jeeriyow, waxaan galay gurigaas dariskayaga. Wuxuu ula jeedaa gurigii uu ku dhashay ee hooyadii ku dhimatay. Balse isagu ma yaqaan in guriga hooyadiis lahayd. Anigoo miro ka guranaya ayaan arkay bacdaan. Sidaas ayaan ku soo qaaday. Ninkii Jeeri ahaa si fiican ayuu u sii baaray bacdii. Wuxuu kaloo ka helay warqad Jeeri adeerkiisii soo korsaday oo muddo mootan uu qoray oo dardaaran ah. Waxaa ku qoran hantidii adeerkii lahaa oo dhan. Waxa cajiibkaahi waa in uu yahay Jeeri kan dhaxalka ku qoran. Wuu yaabay. Muddadaas dheer halkay warqadaani ku jirtay iyo sifaday godka Dabangaale ku gashay yaabay. Jeeri wuxuu ahaa nin miyi iyo magaalaba noloshooda yaqaanay. Markaan wuxuu bilaabay bal xaggii magaalada inuu ka war doono. Isagoon warqadda warkeeda cidna u sheegayn, uyuu waraysi ugu dhaqaaday dadkii adeerkiis ugu dhowaa. Wuxuu soo ogaaday in adeerkiis ka dardaarmay dadkii ugu dhowaana u sheegay dhaxalkiisa in uu leeyahay Jeeri. Marka uu intaa sheegay galabkii, adeerkii wax badan ma sii noolayn. Jeeri markaan xogtii qarsoonayd wuu helay. Laakiin hal arrin ayuu weli goobayaa. Sida warqaddaani deriskiisa ku timid. Jeeri wuxuu xog ku soo helay in adeerkiis warqadda uu u dhiibay ninkii shaqaalaha u ahaa si uu ugu geeyo Jeeri. Waayo duqu markaas aad ayuu u xanuunsanaa. Ninkii shaqaalaha ahaana nasiib daro mas ayaa qaniinay. Markii uu guriga Jeeri agtiisa uu marayo, labadoodiiba way wada geeriyoodeen. Halkaas waxa uu caddaatay Jeeri in Dabangaale markii warqaddu ka dhacday ninkii shaqaalaha ahaa uu qaatay. Maalintaas ayuu Jeeri hantidii nasiibku sii gacanta ku dhigay. Taasi waxay ku tusinaysaa, haddaad gargaato adna waa lagu gargaari. Sheekadii Jeeri iyo Dabangaale halkaas ayay ku eg tahay. Waa inoo mar kale.